Sii share gareeya, meelo dhaadheer geeya bahalka. Waxaan rabaa inuu meelo dhaadheer tagaan rabaa, please, waayo labada ninaan rabaa inaan u kala garnoqo iyo Somalilandna marka ugu dambaysa inaan wixii caqligayga ka oday ahaan, wixii caqligayga inaan kala dhaho. Ninka la yidhaa Ciro isagu waddankan uma soo halgamin. Waddankan dhiigaa loo soo huray. Dictatorkii Maxamed Siyaad Barre ayaa laga eriyey. Dhiigaa loo soo huray, waa loo soo dhaawacmay, waa loo soo gaajooday, hawdkaa loo galay, waa loo dhibtooday, waa la soo halgamay. Maalintaas dagaalku socday ee Muuse uu qoriga u ekaa ee uu cimaamadda cas halkaa ku watay, Ciro Moscow joogayoo wuxuu ka ahaa, ii sheeg, safiir Maxamed Siyaad Barre uu ahaa. Waa kula daaranaya. Lama rabo qofku inuu inta iska yimaado waa iska socdaa inuu yidhaahdo, lama rabo. War dalkan dhiig wax bini aadanka Ilaahay siiyey, dhiigga iyo naftaa ugu qaalisa iyo ubadka intaba waa lagu soo baabi'iyey. Maxaad la shir timid, ninka la yidhaha Ciro? Cire, maxaad la shir timid? Dalkan dhiigaa ku baxay, dhaqaalaa ku baxay, rafaadaa ku baxay, mashaakilaa ku baxay, intaasaa dhibahoo la maray. Maxaa adiga aad waddankan ku darsatay oodan aha inaad un Somaliland tahay oo nin Isaaqa aad tahay? Waxaan ahayn ood ku darsata ma jiraan. War sii share gareeya, war meelo dhaadheer baalka gaarsiiya. Waxa moogtahay xaqiiqada in laga hadlaa la rabaa, moogta xaqiiqada. Ilhaan, waa mahadsantaha baay, waa mahadsanta. Wax wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qabiil u kala taagaynayn raggaas. Qabiil waa ii siman yihiin, laakiin xaqiiqadan ka hadlayaa, ilaa nin Soomaaliyeedaan ahay, nin deegaankii wax kulana waana oo layma dhihi karo maanta Somaliland waxba kuma lihida, maxaad uga hadlaya? Somaliland waxbaan kuleeyahay, degmaan kuleeyahay. Waa inaan ka hadlaa. Nin Hawiyaha Habargidir ahoo oo waxaan ahay, maxay tacayraana, waxbaan ku leeyahay inay jirto oo nolol gaarto oo horumar gaartaan jecla. Gebigin sii share garaya, khayr Allah idin siiya. Taa qofna iguma inkirsana, Somalilandtuna iguma inkirsana, qof kaloo Soomaaliyeedna iguma inkirsana inaan degmo ka mida Somaliland inaan leeyahay. Okay, waa taas marka inaan ka hadlo. Markaan nin Hawiye ahay, nin Hiraaba ahay, nin Habargidir ah, nin Cayra ah, miyaanan xaq u lahayn inaan Somaliland ka hadlo? Waa maye, waa xaq baanu leeyahay, wasiiraan ku leeyahay, xildhibaanaan ku leeyahay. Okay, bahasha markii Ciro la yidhaahdo, war Cirow walaalow, horta markii la yidhaahdo Soomaaliyada nadan kale, marka la yidhaahdo adigaa noo fiican oo noo jilcan, adigaa wada hadal hadda noo socdaa. War sii share gareeya clipkani, waa clip meelo badan taabanaya. Ciro iyo Koonfuru kalama tagsana. Wada hadal badanaa noo socda, waan isxog ognaa, si hoosaan isku xog ogna. Wax Somaliland la yidhaha horta jiri maayaan haddaad Ciro doorataan. Waa mahadsantaa, waa mahadsantaa Ilhaan, Ilhaan Daar, waa mahadsantaa. Horta wax soo, laakiin Ilhaanay meelo fog fog inaad geersiin inaan jeclaalaa baalkaan. Xaqiiqadan taabanaya. Annaga Hawiye haddaan nahay waxaan aaminsannahay waxna Somalilanay u roon yihiin, waxna annaga Hawiyahay noo roon yihiin iyo Soomaalida Koonfureed. Labadoodii adinkaa marka choicekiila adinkaa kala qaadanaya. Cire Hawiya uu roon yahay iyo Soomaali Koonfureed ayuu u roon yahay. Waa mahadsantaha Axmed Yuusuf, waa mahadsantihin, gebigin waa mahadsantihin. Cire annaga Hawiyaa ayuu noo roon yahay ama wuxuu u roon yahay Daarood, dadkan Koonfur la yidhaah oo labadii calanoo la mideeyo oo ahayd Somaliland iyo Soomaaliya oo baro Talyaani iyo baro Ingiriis kala ahaa. Ciro Somaliland wax la yidhaah ma jirayaan haddii la doorto. Maamul goboleedow ka dhigayaa, wixii markaa jooga wuuna hoos geynaya, xoogaa shilimaadkiisana waa qaadanaya. Waa mahadsan tahay Axmed Yuusuf. Waxaa soo haray Biixi. Biixi dadka Somaliland oo ku ha waa mahadsan tahay Nasiib, waa mahadsan tahay Nagiib Cabdi, waa mahadsan tahay. Gebigiin waa mahadsantihiin walaalayaal, xaqiiqadan ka hadlaya. Haa, dee Ciro Daaroodka u jilcan yahay, dadkaas Koonfureeda u jilcan yahay. Hadda waxaanan maqlaya in wada hadal uu socdo oo ankee dowladdan Xasan Sheikh lafteedu ay faragelisay oo Ciro lacag badan la siinayo oo lagula ballamay wax Somaliland la yidhaha inuu baabi'iyo lagula ballamay oo uu hoos keeno, maxay ahaato, Hawiyahaas iyo Daaroodka xagga isku eryanaya inuu hoos keeno. Telli waa ku salaamay.
Teelli meelo badanaan garaacayaa maanta. Teelli meelo badanaan garaacayaa, insha Allahu tacaala. Meelo badanaan garaacayaa. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Nin kasta ha noogu sii dhufto maanta. Waayahan waa maqnaaye. Arrinka Somaliland oo aan ka mid nahay ayaan rabaa inaan kala hadlo, waayo arrintii Somaliland qabiil walboo Somaliland degane fikirkiisa wuu ka hadlay. Macno diidaya inaan anigu kayga ka hadlana, macno diidayahayna meesha kuma u jiro, oo meesha waxbaan ka degana, degmaan ku leeyahay, waana deganaha. Marka that's why aan uga hadlaa. Waa mahadsantaha Maxamed Aadan Teli. Aamina Lulo, waxa cusub waad la socon doontaa insha Allahu tacaala, laakiin noogu sii wada dhufta. Waxaan rabaa in meel walba la geeyo bahalka. Bahalkii weli waa dadkii siyaa yar, dadkii siyaa yar. Marka dee dadkiisu hadduu yar yahay, macnaa meelo badan gaari maayo. Somaliland weliba aad ha loo gaarsiiyo, because Somaliland aan rabaa inaan arrinkaas kala hadlo. Waa doorasho aad iyo aad khatar u ahay gelayaan, in jiritaankoodii uu baaba'o oo dhulka uu galo oo ay maamul goboleed yaroo qoladaas Xamar oo annagaa na hoos yimaada inuu noqdo, iyo inuu bannaanka inta u soo baxo ninkaas soo halgamay oo cimaamadda casi madaxa ugu duubanta oo mujaahidka ah oo Muuse Biixi Cabdi la yidhaaho, go'aankiisu uu adag yahay oo madaxweyne go'aan adag uu yahay. Jirta maya, waa ka soo hadlaa Maxamed, waa wadaa, waa wadaa, waa wadaa. Marka labadaasay u qaybsamaysaa. Marka annaga ma og tahay, qofku waxa isagu markaas uu rabo keliya lama rabo inuu wax ku cabbirto, lama rabo. Dadka kale waxay rabaanna waxbaa lagu cabbiraa. Aniga runtii markaan u hadalno, reer Koonfur haddaan nahay, Daaroodka iyo Hawiyahaas is eryanaya haddaan nahay. Faa'ise Cabdi waa ku salaama dhammaantiin, idima kala gaara, waa idin wada salaama. Somaliland meel kasta ay joogta kilibkaa waa inuu gaaraa nin kasta oo Somaliland. Qaarna kolley waa ku farxayaan, qaarna way ka naxayaan oo waa oga oo Soomaalida dabeecad waxay leedahay ah, wixii markaas kugu dheggan oo dhinacyada ku haysta waad ka naxeen, laakiin wixii markaas xoogaa qalbiga kuu dhisayana waa taageeraya. Marka si Ilaahay dartiisaan uga hadlaa, si daacadaan arrinkaas uga hadlaa. Waxaan jeclahay inaad meelo waaweyn gaarsiidiin. Khayr Allah idin siiyo. Okay, annaga markii la yidhaahdo Hawiyahaas iyo Daaroodkaas koofureed oo Borotalyaaniga, horta annaga ballanu waxay noo taallaa Ciro. Cira ballanaa noo taallo oo labada nin hadda annaga reer Koonfur Borotalyaani haddaan nahay, Ciraa noo roon, waayo Ciro meelo badanna waa ku kulannay. Lacagta hadda uu isku sharaxayana inta badan annagaa leh. Laakiin waxaan rabaa inaanan jacaylkanaga wax ku cabbirin keliyahaan rabaaho, bal dhinacii kalena aan fiiriyo. Maxaa marka Somaliland u wanaagsan? Maxaa mustaqbal u ah Somaliland? Waxaa mustaqbal u ah nin dalkan iyo dadkan u soo halgamay ee dhiig u soo daadiyaa dan u ah. Waa kuma? Waa Muuse Biixi. Muuse Biixiya iyaga dan u ah. Hadda haddii baashii aad sidii annagu aan u qabyaaladaynoon iska daba wareejinno, annaga iyo Abgaaloo dad u wada dhashay aan nahay, aan isugu dhacnay oon isku baabi'innay, aad adinkuna qabiil iyo jufo u kala tagtaanna, hadda nalalka aan arkay iyo dekadahaan arkay iyo laamiyadaan arkay iyo eeraboorrada aan arkay, waxaasaad luusgaray doontaan oo aad lumi doontaan. Markaasaad waxaad noqon doontaan Garxajisaw meel deg, Habar Jeclaay meel deg, Habar Yoonisay meel deg ayaad dhihi doontaan. Waana wixii nagu dhaca. Waan kaga digaynaa, waan idinkaga digaynaa. Waddadaasu waa waddo xun, ha marinina. Ninka la yidhaa Muuse Biixina doorta. Bal Ilaahow inaan maanta u xulay maxay tala u xulay. Arrimahaad ku dooranaysaan waa nin mabda' leh, waana nin dalkan u danqanaya oo naf iyo maal uga baxay. Halkaasuu ka soo gala isagoo cimaamad cas madaxa ugu duubantu halkaas ka soo gala. Subaxdaas uu xabadda ridayana waraaqaha iyo dukumentiga iyo wararka Maxamed Siyaad Barraa Cirra u dirayey, Cirra Maxamed Siyaad Barrow u dirayey. In caqligu shaqeeyaa la rabaa, caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa. Jufo xagga iska dhig. Yaa Somaliland dan u ah? Muuse Biixiyaa dan u ah. Yaa koonfurtii Soomaaliya oo ishaysato oo isku rarneed oo Hawiye iyo Daaroodkaayo isjiijiidaya dan u ah? Ciraa dan u ah. Waad ilaab gara kartaanaan u malaynayaa, waad ilaab gara kartaan. Faisa waa ku salaamay, noolow noolow adigana. Waad ilaab garateenaan u malaynayaa. Kolley caqli, dad caqli lahaa meesha ku jira, waad ilaab garateenaan u malaynayaa. Dowlad sideedaba aqoonsi dowladeed waa idiin dhiman yahay, laakiin aqoonsi kale idiima dhimana. War lacagaad haysataan, war baasaboораad haysataan.
War dekadaad haysataan, war madaxaad haysataan, war ciidanaad haysataan, war boolisaad haysataan, war waddooyin iyo amniyaad haysataan, war waddan wada nuur. 6 biloodaa iigu dambaysay. Anaa caqligaygaa diiday markaan tegay meesha, markaan Hargeysa tegey, markaan Burco tegey, markaan Berbere tegey. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan la yaaba nimankaasu highwayada ay samaysteen oo aad ka baxayso Hargeysa ilaa Berbera, Berbere ilaa Burco, meesha la yidhaahdo maxay ahato, ilaa Saylac, ilaa Saylac highwayada saaran waad la yaabaysa. Magaaladii sidii loo dhisay waad la yaabaysa. War waxaan idin leeyahay, yaa nimcadu inkaga darin, ha iska daadinina nimcada, ha iska daadinina. Oo saad isaga daadinaysaan? Ciro waa nin koonfur ku xidhan. Haddii koonfuro idin anfacdo oo dowladnimadan aad samaysateen iyo lacagtan aad samaysateen iyo barwaaqadan aad samaysateen, maamulkan iyo booliskan iyo militarigan iyo gaashaandhiggan iyo ciidankan iyo barwaaqadan iyo nabadgelyada iyo lacagta iyo aad samaysateen haddaysan idin anficinna, hadda nagu soo biira, Cirro u dhiiba. Haddaad rabtaan in barwaaqadan aad daadisaan, Cirro u dhiiba. Warku hadalku waa sidaas. Haddaad rabtaan inaad barwaaqada iska daadisaan oo magacii Somaliland inta la laalaabo oo Morgan iyo ninka la yidhaahdo magaciisa muxuu ahaa iyo gala dagaalka oo wax idin maaragtay idinku maamula Somaliland idinku maamula haddaad rabtaan, ee dhibkii shalay iyo mashaakilkii shalay iyo wixii shalay dhacay, ilaan mar walba Hawiya haysan maaye, Daarooda imaanaya, Daarood markuu yimaadana dee isagaa ku xukumay. Haddaad rabtaan, Cirro u dhiiba. Cirra maamul goboleedow idiin wadaa. Ogaada warkaas, meel ku xira, nin weynoo wax ogaana. Intaas waa intaas. Waxaa la sameeyey statistics, waxaa la sameeyey oo doorashada ahaa la sameeyey. Taasaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Horta Muusaa soo laabanaya. Markii Muuse soo laabtana waad ogaa doontaan kelmaddaydaas, waad ogaa doontaane nimanka Muuse ka soo jeedaahay Laascaano iyo waxay aadi doonaan iyo Boosaasay aadi doonaan iyo Koonfuray aadi doonaan. Bal taa ogaada, bal taa iga qora maanta. Muusena waa soo laabanayaa. Nimanka Garxajis inta u badan Garxajisan halkaasay ku cararayaan, asay Soomalilaannimadii dumi doonaan. Bal ogaada taas, ogaada taasaa ka soo socota meeshaas. Muusena waa soo laabanaya. Asbaabaha Muuse ku soo laabanayaan sharaxaya. Marka horta Muuse waa nin caqli badan, askari ha ahaado, laakiin waa nin aad u caqli badan, aad dad badan oo xigmad badanna waa uu keeno. Horta Habar Jeclo iyo nimanka la yidhaahdo Habar Awal waxay leeyihiin xiriir soo jireena oo la yidhaahdo magaciisa Jeegaan la yidhaahay leeyihiin, oo aaday isugu xidhan yihiin. Xukunkana iyagaa qaybsada oo xisbi Kulmiye la yidhaahay ku jiraan intooda badanan sheegaa, mid iyo laba Xirsi iyo waa laga yaabaa dhowr nin oo Habar Jeclaa iyo dhowr kale iyo inay xaggaas waa laga yaabaa. Oo Habar Jeclo 90% waxay codka siinayaan ninka la yidhaahdo Muuse, oo dee isbahaysigiyaaba keenayaba, oo Habar Jecla iyo Habar Awal isbahaysi waaliyaha ka dhexeeya oo maxay ta alliancea ka dhexeeya. Saa la'alligeed Burco waxay noqonaysaa, waa lagu hardamayaa. Marka Burco kala baray noqonaysaa. Statistics la sameeyey markaan kuu sheego, Burco labay noqonaysaa. Qaarna waxaa qaadanaya Ciro oo Garxajiskii u badan, qaarna waxaa qaadanaya meesha la yidhaha Habar Jeclo. Waxay u coday doontaa ninka la yidhaha waa ku salaama. Isaaq miyaan ka hadlayaa? Base waxaan ka hadlayaa Somaliland. Soo Somaliland wax kuma lihin. Soo Somaliland dadka horta ilbax maaha. War Somaliland maxaa ku dhex geliya ninka ilahow? Waa ninka la yidhaahdo magaciisa sugaan soo qabtee. Somaliland maxaa ku dhex geliya ninka ile? Ma nin xoolaahaa? Ma nin xoolaaha? Xoola miyaa taa? Ma daaqdaa? Somaliland waxbaan ku leeyahay. Waa ninka la yidhaha Maxamed, waa ninka la yidhaha Maxamuud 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 Maxamed. War adiga ma sawiraa taa? Ma xoolaa taa? Waxaan iqusay bal xoolanimadiisa ninkaas. War Somaliland soo wax kuma lihi, soo degmo kuma lihi, soo aayaha Somaliland wasiirro iyo xildhibaanna kuma lihi. Hawiye iska dhaaf, Hiraab iska dhaaf, Habargidir iska dhaaf, cayr anoo aha soo wax kuma lihi. Ma xoolaa taa adiga? Macnaha meel aan degana meel aan degana uu leeyahay, meel aan degana wuxuu leeyahay. Maxaad u deganta? Maxaad uga hadlee? Ma gurigaygayaana ka hadlayn?
War adaa xoolaha naga tag. Waxa weeye marka statisticskii marka la sameeyaa wuxuu yahay Habar Jeclo alliance iyo isbahaysi iyo siyaasad qaybsi awoodeeday waxay la leeyihiin Habar Awal. Burco maxaan idin idhi? Labay noqonaysaa. Garxajis iyo Habar Jeclaa loo kala codaynayaa. Waxaana Habar Jeclana waxay u codaynaysaa Muuse, Garxajisna wuxuu u codaynayaa, intiisa badan wuxuu u coday doonaa nimanka la yidhaahdo Muuse, ninka la yidhaahdo Ciro. Burco xagga dhig marka. Soo soco, Berbera imaw. Waa 99% waa Kulmiye, waa Muuse Biixi. 99% waa Muuse. Taas gorgortanba male iyadu. 1%-aa laga yaabaa inuu qof kale u codeeyo, 1% ayaa laga yaabaa. Waa idin salaama dhammaantiin, meelo dhaadheer geeyey. Waa statisticskii la sameeyey oo rag siyaasiyiinay sameeyeen. Soo gudub marka. Tuulooyinka u dhaxeeya Hargeysa ilaa Berbera waxay noqon doonaan qaar Berbera ka codeeya iyo qaar ka codeeya meesha la intooda badan waxay ka coday doonaan Hargeysa. Okay, Hargeysa soo dul istaag marka. Haa, waa lay waaye walaalayaal, waa xoogaa mashquula noqda, safarre iyo waxbaan galay, raalli ha layga ahaado, meelo badanaan ka dhacay, wadda meelo badanaan tegey. Hargeysa imow marka. 80% aan dhaho marka, 80% ilaa 85 waxay u codaynayaan Kulmiye. Ninkii statisticadaas wax ku soo dari kara, cay iyo aflagaada lama rabo. 85% ilaa 90 ku dhowaad waxay u codaynayaan Kulmiye. Waayo deegaankii dadka statisticska sameeyey waxbay fiiriyeen, xisbiyadu say ugu kala badan yihiin iyo qabaa'ilada iyo waxbay. Soomaaliduna qabiil iyo kama tagana weli, qabiil qabiil iyo waxba kama tagana, xisbi kama tagana. Waxbay dadku statisticska raggan sameeyo aan la sheekaystay waxay igu yidhaahdeen qaab fiicanay ii sharaxeen oo iyagoo weliba qofna raacsanayn. Hargeysa marka 90% ama 85 Kulmiye iyo Muuse u codayhayo. Ka gudub. Gabiley 100% waa Kulmiye. Gabileyna haddaad la socotaan waa meesha dhinaca u ridda doorashada. Doorashada meesha dhinaca u riddaa waa Gabiley. Gabiley dhinacay u riddaa doorashada. Okay, ka gudub marka. Boorama tag, Boorama tag. Adiga fiiri, waxaan taageera iyo waxaan ka hadlahadaba kala gara karinba. Niyo ninkan Maxamed laleeyahay waa nin jiran, nin cudura ku haya. Adiga qof cudur qabaatee niyo, ord iska tagniyo. Waa jiran tahay, ord iska tagniyo. Qof jiran dee si loo daaweeyo lama yaqaan. Waa inuu daawadii aad u baahan tahay adiga daawadii adiga daawaad u baahan tahay, adiga daawaad u baahan tahay. Waa calooshaa ku bugta adiga. Qof caloosha bugtana orod soo qarsbix. Maya, Xasan Sheekh dee aniga waa madaxweynahayga. Xasan Sheekh isaga gorgortan ba igama galo aniga. Xasan Sheekh kamaba hadlaba. Ninaa wuxuu leeyahay Xasan Sheekh baa ma ka dhacda dowladdiisa? Weligay ka dhici maayo Xasan Sheekh, waayo nin Farmaajo soo arka Xasan maba uu ka dhici karaba. Ninkii saas lahayo ha iga leexinin barnaamijka nin oo meel kale haysaanin. Haa, waa wax allaala fiiri, waaba dee fiiri, faqashta ama dadkan Somalilaanka ama Isaaqa diidani oo nacaybka Isaaqu ku adag yahay ayaa waxay wataan ninka la yidhaha Ciro. Waa wax iska cad. Qof Ciro wata haddaad aragtid, ninkaas Muusaho soo halgamayay diidan yihin. Marka waxba u qaadan mayna waxaas, waxba waxaas hadalkooda u qaadan mayne, xaqiiqadan ka hadlayna. Soo gudub marka. Boorama imaw marka. Meesha Boorama la yidhaahdo way qaybsamaysaa, iyaduna way qaybsanaysaa. Waxay u qaybsamaysaa xisbiga Kulmiye. Waxa Muuse Biixi waxaa madaxweyne ku-xigeen u ah nin u dhashay meesha la yidhaha reer Boorama. Adiga ka soo qaad 30% ha ka helaba.
30% ha ka helaba, anke 20% ha ka helo, ka soo qaad 20% ka helaba, ka soo qaad, waxbaba ha badinba 20%. Waxaan xiisadahan iyo waxaan iyo in abiibkan iyo waxaan barroqda ku haya, 20% in laga helo, ilan madaxweyne ku-xigeenku influence ku yeelanaya, waana nin waddankii u dhashay. Dadka xanuunsan la sheekaysan maaye, waa xanuunsan yihiin, cudur waa mid cudur qabaa ii soo gala. Okay, Boorama marka 20 baa laga helo. Okay, maxaan idin idhi? Meesha la yidhaahdo magaceeda, meesha magaceeda la yidhaahdo, waxaa ii soo harta meeshii kale oo meeshii kale waxaa ii soo harta meeshii kale oo ahayd magaceeda Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo boqolkiiba waxay noqonaysaa taasi 60% oo Muuse Biixiya iyo 40%. Markaan ragga sameeyey statisticska saasay sheegeen, adiga 40, Muusa adiga dhibca dheeraanaya. Okay, maxaan idin idhi marka? 160 meesha la yidhaahdo Ceerigaabo ah. Soo gudub, waxaan idin idhi Boorama oo qaybsamaysa oo 20% laga helayo. Ka soo gudub meesha la yidhaahdo magaceeda ee sheeg Gebiley oo 100% Muuse Biixiya. Ka soo gudub Hargeysa, 90% iyadana noqonaysa meesha la yidhahdo Muuse Biixi noqonaysa. Ka soo gudub Berbero, 90% ama 100% noqonaysa ninka la yidhahdo Muuse Biixi. Ka soo gudub Hargeysa, meesha la yidhahdo Burco qaybsamaysa. Horta doorashadu waa taas analyst la sameeyey. Beenaala haddaan ahay dee, beenaala haddaan ahay waad arki doontaa haddii Ilaahay idmo. Maanta maalin aan ahayn aad dhihi doontaa ninkaasi wax badan uu ka warqabay. Hadday sidaa noqon weyso, social media dambena waa iska xirayaa, waa block garaynaya, waa iska delete garaynaya, waana ka tegaya. Dadka Leyla adaana iga Leyla salaaday adaa saadayna adaada iga aqoon badan, adaa iga aqoon badan, adaa macnaa ama raggan statisticska sameeyey adaa ka aqoon badan, adaa ka aqoon badan, adaa ka aqoon badan. Oo Galmudug iyo soo iima sinna. Warniyow ninkaan jiran inaan iska tuuro maana. Kan waa jiran yahay, kan waa jiran yahay, kanu nin jiran waa jiran yahay, kanu aad u jiran yahay. Stupid. War naga tag, waa jiran tahay. War waa jiran tahay, naga tag. Anigu daawo kuma.